Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi xasaasi ah oo uu siiyey telefishinka Al Carabiya ku sheegay in dowladda federaalka ay u furan tahay adeegsiga awood milatari haddii ay khatar gasho midnimada iyo amniga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in midnimada dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn mid laga gorgortami karo, islamarkaana dowladda ay haysato dhammaan ikhtiyaarada dastuuriga ah ee ay ku difaaci karto qarannimada dalka. Adeegsiga xoogga waa mid ka mid ah kala doorashooyinkan horyaala haddii amniga qaranka uu khatar galo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ma faahfaahin halka amaba sida howlgal ciidan loo fulin karo, xilli ay xaqiiqo tahay in dowladda federaalka aysan si toos ah ciidan ugu sugneen deegaanada Somaliland, arrintaas oo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan suurtagalnimada hadalka madaxweynaha iyo macnaha istaraatiijiyadeed ee ka dambeeya. Hadalka madaxweynaha ayaa loo arkaa fariin culus oo diblomaasiyadeed oo loo dirayo beesha caalamka, gaar ahaan dalalka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin aqoonsiga Somaliland, isaga oo muujinaya in dowladda federaalka aysan ogolaan doonin wax kasta oo halis gelinaya jiritaanka Soomaali mideysan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si adag uga jawaabay hadal uu hore u sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu tilmaamay mid aflagaada ku ah Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaga oo difaacaya karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxa la aqbali kara ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan, karti leh, kaalin weynna ku leh caalamka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa rumaysan in hadalka madaxweynaha uu xambaarsan yahay cadaadis diblomaasiyadeed oo ku wajahan dalalka taageera Somaliland, isku day mideyn qaran oo gudaha ah, iyo fariin ku socota quwadaha caalamka oo ah in Soomaaliya aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanideeda. Waraysiga madaxweynaha ee Al Carabiya ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo, isagoo iftiiminaya xasaasiyadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka Somaliland, Israa'il iyo quwadaha caalamka. Inkastoo adeegsiga awood militari uusan weli noqon go'aan rasmi ah, haddana hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu muujinayaa in dowladda federaalka ay qaadan karto tallaabo kasta oo ay u aragto mid lagu difaacayo midnimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi xasaasi ah oo uu siiyey telefishinka Al Carabiya ku sheegay in dowladda federaalka ay u furan tahay adeegsiga awood militari haddii ay khatar gasho midnimada iyo amniga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in midnimada dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn mid laga gorgortami karo, islamarkaana dowladda ay haysato dhammaan ikhtiyaarada dastuuriga ah ee ay ku difaaci karto qarannimada dalka. Adeegsiga xoogga waa mid ka mid ah kala doorashooyinkan horyaala haddii amniga qaranka uu khatar galo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ma faahfaahin halka amaba sida howlgal ciidan loo fulin karo, xilli ay xaqiiqo tahay in dowladda federaalka aysan si toos ah ciidan ugu sugneen deegaanada Somaliland, arrintaas oo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan suurtagalnimada hadalka madaxweynaha iyo macnaha istaraatiijiyadeed ee ka dambeeya. Hadalka madaxweynaha ayaa loo arkaa fariin culus oo diblomaasiyadeed oo loo dirayo beesha caalamka, gaar ahaan dalalka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin aqoonsiga Somaliland, isaga oo muujinaya in dowladda federaalka aysan ogolaan doonin wax kasta oo halis gelinaya jiritaanka Soomaali mideysan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si adag uga jawaabay hadal uu hore u sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu tilmaamay mid aflagaada ku ah Soomaalida.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaga oo difaacaya karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Wax la aqbali kara ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan, karti leh, kaalin weynna ku leh caalamka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa rumaysan in hadalka madaxweynaha uu xambaarsan yahay cadaadis diblomaasiyadeed oo ku wajahan dalalka taageera Somaliland, isku day mideyn qaran oo gudaha ah, iyo fariin ku socota quwadaha caalamka oo ah in Soomaaliya aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanideeda. Waraysiga madaxweynaha ee Al Carabiya ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo, isagoo iftiiminaya xasaasiyadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka Somaliland, Israa'il iyo quwadaha caalamka. Inkastoo adeegsiga awood militari uusan weli noqon go'aan rasmi ah, haddana hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu muujinayaa in dowladda federaalka ay qaadan karto tallaabo kasta oo ay u aragto mid lagu difaacayo midnimada dalka.